Farxad weyn waan u sheegi lahay, waan ku farxi lahay wallahi. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka tuugaa, aan ka baryaa inay ii baafiyaan, ilaa Yaman ha noqoto, ilaa Xamar dhexdeeda ha noqoto, inay adigana khayr Allah ku sii Cabdirasiido oo ii baafisid, oo waxaan ku yiri ummadda islaamka ay igu baahiyaan aan ka baryaa.
Waxay la fadhiyo hooyo Soomaaliyeed iyo wiilkeeda ayeeyay u tahay. Hooyada iyo wiilkan ayeeyada ay u tahay Yaxye, labaduba waxay baadigoobayaan wiilka hooyadiis iyo hooyadan gabadheeda. Marka waxyaabaha la cajiib waxaa ka mid ah, markii la hadlaba wiilku wuxuu leeyahay, waxaan rajeynaya inaan kuusoo laabto Abdiciisow anigoo faraxsan oo hooyaday helay. Waxaa taas ku muujinaysaa in baafinta uu daawo jiray oo nala socoyo. Waa free jirka 10 jir waayo, balse waxaan rajeynayaa in muuqaalka loo sheergareeyo. Wallahi waa murugsan yahay, mararka qaar wuu isku ilmeeyaa isaga iyo hooyaba, in muuqaalka loo sheergareeyo oo laga farxiyo. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma hayo fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Illintir, waa Bicasriili. Muuqaalkan waa mid kaloo saameyntiisa le. Saaxiibadaan jecelnahay oo meel kastoo aad joogtiin, waxaan leenahay Facebookeena follow dhaha, dad fara badan muuqaaladaas u gaaro, YouTube-kana subscribe. Saaxiibadii horeete familkaa tihiin waad aaminsanahay. Soo dhawo marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkan naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Marin Daauud Cismaan.
Maama Maryam Daauud Cismaan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Intee naga soo booqatay?
Joor.
Jowhar naga soo booqatay. Wiilkaan magaciis?
Waxaa la yidhaha Yaxye Maxamed Warsame.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeyseen adii Yaxya oo halkan u imaateen?
Hodan Qaliil Sabriya.
Haye, maxay ku tahay?
Gabartayda waaye.
Gabadhaadi waaye.
10 sano iga maqanta.
Muddo 10 sana ah. Gabadhaada aabaheed ma nool yahay?
Aabaheed kadibkeeda u dhinto, waa noolaa magay bixiisa asaaba dirabo.
Waa yahay. Hadda waa maqan jir gabadhaada?
Gabartayda waxay jirtaa 28 sano.
28 sano jirtaa, muddo 10 sana ay maqan tahay. Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Aadan Gabardige Aadan Warsame. Habar Yuusuf.
Gabadhiya Qabiilkee waay keeda?
Xawaadle.
Haye.
Waa naag Gabardiga, waa naag Aadan Warsame oo Habar Yuusuf ah.
Waa yahay. Adiga isku qabiil baad gabadhaada?
Maya, ani Cali Madaxweyne ah.
Waa yahay. See loo waayay gabadhaada?
Gabartayda intay ka baxday Hargeysay tagtay, waa ka sii baxday Jabuutay tagtay, cawadan galaa iyadoo dhahaysaa war noogu dambeysa annaga. Wacaali wax kale wacaali wax laga hayo male.
Waa yahay. Intaas kadib marka gabadhaadii maxay dadku sheegeen?
Dadka Xamarkaana adi mar layga sheeg sheeg magi Yamanta kadib waxi oo la keenay aa la yiri Xamarkaanay joogta, ayaanan ka raadiyo, waa ka waaye. Ninaan ku qabo meeshaan hiranana ay jegan tahay, meeshaan ay joogtaa hebelow kan war waa ka quustaba. Adiga maraan kusoo raadina waa ku waayna, sabdiya aad tiri 8 saac ay ku heshay oo habeenimo, sida qof iida gabarta heshay camal iga hooyay waa helay, waa helay adiga.
Ha, wiilkan ayadaa dhashay?
Iidaa dhashaa.
Mee kaloo carruur oo joogto?
Maya, kan lay ka tagta aniga, laakiin kadib hadda waxay dhashay iska dhashaa ma naqaano, saa warkama haynaba.
Waa yahay. Wiilkan adiga hadda hayo?
Wiilka waxay tiri ihay nin adoogiis kuma og adaan kuga ahoy, lacag $30 igu sii jira, kadibna aan lacag iguma siinin, laakiin dugsiga khamiisii jimco $2 iyo $7 jimcada waa ka dhiibtaa, waa dharka iidana waa u gataa, anaa haayo soo koriye.
Waa gartay. Markii aad gabadhaada weyday kadib dad ma loo diray oo ma la raadiyey, baadigo ma samayseen?
Maya, dadka intee laga raadinaya? Yamantaas wiila waa raadinaya yiri, haddana beenuu noo sheegay. Ma waxayna anaa mar Xamarkaa imid aa ka raadiye, waa gabdho oo eyloo dariskayna ay ku yiraan suuq xoolaan ku aragnay, waa raadiyey, saan u raadinaya waa waaye, 20 beri saan u raadinaya waa ka taga. Dad badanna xiranacaan ku aragnay, Madiinaan ku aragnay ay kuleeyihin, mana kuu geynayaan.
Waa iska sheeko.
Waa sheekaha.
Sawir ma ka haysaa gabadhaada?
Sawir haa.
Bis sawirkaasna waa qaadan doonaa.
Nasteexadaa hayso banaanka fadhiga.
Bes Shaashadaan saaraynaa gabadhaada. Haddii muuqaalkan gaaro gabadhaada hooyo oo ay ku.
Daawato maxaa u sheegi lahayd?
Alla, farxad weyn waan u sheegi lahay, waan ku farxi lahay wallah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka tuugaa, aan ka baryaa inay ii baafiyaan, ilaa Yaman ha noqoto, ilaa Xamar dhexdeeda ha noqoto, inay adigana khayr Allah ku sii Cabdirasiido oo ii baafisid, oo waxaan ku yiri ummadda islaamka ay igu baahiyaan aan ka baryaa.
Waayahay, dadka Soomaalida way ku caawinayaan, waana lagu garab istaagayaa.
ay caawiyaan, Ay sheerka iyo waxaan ku yiri commentiga ay u saaraan aan rajayna, waxaan ku yiri ii soo waxaan aan rajayna.
Sawirkeeda shad saaraynaa, qofka aqoonsatana way arki doontaa. Gabadhaada marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, meel hebel joogtaa, lacag keen, intay ka baxda yaa lagu sin, yaa lagula goynin.
Muuqaal iga tusaan leh.
Ha, iyo taas.
Muuqaal iga tus haddaa haysid, waa ina muuqaal iga tustid ay haysid muuqaal. Gabarteyda waa aqaana, meeshaas bay asta ku leedahay.
Absolutely.
Ay nabar uga yaalaa maraayad ka saarta.
Taasaa sax. Taasaa sax ah. Waxaan jeclaan lahayn in gabadhaada aad xog ka hesho.
Xog ka helo.
Ma noo sheegi kartaa teleefon shadaan kugu qorno?
05 92 09 18.
Haye. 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 Mar kale noogu celi.
Furaha 5 92 09 18 aa u dambeysa.
Waayahay, lambarka shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Ilisoo magacaa?
Yaxya Maxamed.
Yaxya, meeqa sana jirtaa? 10 sana jirtaa. Maanta yaa raadinaysa halkaan u timid?
Kow iyo toban.
Hooyadaa. Hooyo lagu baafiyo. Haye, waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan jeclaan lahayn inaad soo laabatiin idinkoo xog hel insha Allah. Ha, ay.
Oo faraxsan, maasha Allah.
Fariid waay. Waay Yaxya, jaya.
Marmar waa iska oyna markii la soo sheeg la ilinta waa iska ilmeyna inuu heli hooyadiisa oo jecel yahay.
Waa oyin Hooyadaa shaqay jirtaa haddii oo Haddii oo muuqaalka gaarana waa idin soo wacaya.
Sacuudi waa kusoo shaqayna uga tagtaba. Markay baxaysa Sacuudi aan kusoo shaqayna.
Waxaa laga yaabaa lambarka inuu ka lumo, lambarka aan maanta u sheegaynaya.
Lambarka oo ka dhuma.
Soo dhawow. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahay noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys misan, calashaan dad kale maqono seelo, kuwa dhibaataysan la caawiyo, maalinta qiyaamana Ilaahay inuu noogu shafeeco anigii adiga muuqaalka daawanayo ee Jannatul Firdaws alaclaa nagula kulmiyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.